بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan. Mayka mahadsan yaani usi islaamnimanu ani weeli dad muslimiin ena. Akbaru nicmatin qofka Ilaahay inka nicmay basharka maybu waa islaamnimadu waay. Ilaahay subxaana wa tacaala anka mahadyaan inuusa muslimiinnay weeli. Intaas kadib may ka faraxsanaa, sagaarayan ka faraxsanaa, ani wejiyaalkan eedan fayle oo an diyaar garoowi, ani dadsho iyo dalsho dhibaato ku hurayaan an diyaar garoowi, ani an la kulamo eed iyo eedan ka faraxsana. Markaas kadib, walaalayaal, may ku hadala doone an hoob Ilaahay hadalkay ka jara doone fadlu qitaali alkhawaarij, khawaarijta lala dagaalama fadliga diinta Ilaahay jaa ku aroori. Ani khawaarijta lala dagaalama oo dalka la hureey, cadowka laku hureey, fadaa'ilka diintanka jaha ka aroorti. Sidaba ciidan may liin suubiye, ciidanka lama shay leyba liin suubiye. Ani usu xuduudajay dalka ilaaliy, ani amniga guda ilaaliy, lamadaas shay leyba way, walkalma jaram. Hadafka laku leeyina hadafkaas way. Dabtu shaaric wa dabtu alxuduud, lamadaas shay way. Saas dartiye may ba liska haysa xuduudi isku dhaafa dalka gudaashay liiska haysada. Khawaarij oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin sheegi ani lala dagaalama, oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ereen maybu waha: "Icdil yaa Muxamed fa innaka lam tacdil." Cadaalo ma suubina, cadaalo suubi. Nabi Muxamed dadkii erya la dagaalamo hayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may ninku sheekay meeliyo ha ku bilaawadeen iyo qaabka liin la dagaalamow iyo fadaa'il laku helaw, ajarka laku helaw nin sheegi. Akbaru jihaad, akbaru jihaad, ay kasi akbaru jihaad waliyay geek. Akbaru jihaad maybu waha qitaalu lkhawaarij way. Waana edayaana geek ani mowqifkaas diinta islaamka keeda. Akbaru khawaarij, akbaru qitaal maybu wa jihaad maybu waha qitaalu lkhawaarij way. Khawaarijta in la dagaalamo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayliya, ma arnay xadiiska Abi Saciid Alkhudriy waxaa ka orori mayliya: "Sayakunu qawmun, sayakunu fi ummati qawmun fi ikhtilaafin wa furqa." Ummatay may haada jortay ikhtilaaf iyo furqi ya shaltaba doon. Saas dartiye qooma kooyanga leri hadalkana wanaajiyaayan, ficilkana humaayan. Taas tusaale ja maybu waha ani iyo sheegadaayan mujaahidiin ayin, ani iyo ayin maarna islaan ayin, wala iyo sheegadaayan hadalkiyo wanaajiyayan kumadete, laakiin may humaayan. Wayusii'uuna alficl, ficilsho maybu waha ani muslimiinta qarxiyaayan, ani shal aabweelan, masaakiinta maarna guryaasho ka qarxiyaayan, wadada ka qarxiyaayan, masaajidada Ilaahay ini saliin dhisi, masaajida may liin dhise, ani Ilaahay subxaana wa tacaala laka caabudo. Masaajida Ilaahay ini laka caabudo liin dhisi, ini laku caabudo waay. Masaajida dhatiyo dadka ka dilan. Wayusii'uuna alficl way, ficilkiyo humaayan way. Marka saas dartiye maybu waha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maynin sheegay: "Yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu xanaajirahum." Qur'aanka akhriyaayan, laakiin inta miin dhaafo Qur'aanka, halkan miin dhaafo, halkan miin dhaafo maylin liwade, ma fahmaayaan Qur'aanka. Qur'aankaba ma fahansanba namag. Saas dartiye Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may bayray: "Lain adraktuhum, lain adraktuhum, haddii ana deeri waagas madiyo habahayan, la aqtulannahum qatla Caadin." Reer Caad sidii liin dhamaayaan dhamaayi lahaayee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Reer Caad sidii liin dhamaay. Qur'aanka may laka sheegay: "Faminhum man arsalna calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayha, wa minhum man khasafna bihi al-ard, wama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun." Reer Caad may liin dhamaayay, wal helaagi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may tamaniyey ani use helaago, galantiska helaago tamani. "La aqtulannahum qatla Caadin." Maybu waa sidii reer, wa fii riwaayatin qatla Thamuudin, sidii reer Thamuud liin dhamaayaan dhamaayi lahaayee calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayliya: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Basharka dhulka ka nool makhluuqa haan shar badan way, makhluuq haan shar badan way. Marka saas dartiye may waa may rasuulka sala Allahu alay wasallam may baray: duubaa liman qatalahum wa qataluuh. Kheer may baan sugnaaday lanki iyo dhamaaya. Diyaar mangihidin anisan dhamaayta nimankiye? Wa khayru man qataluuh, lanki iyo dilangna atana kheer aan sugnaaday. Atan ada lamada meelood meel ada ka khasaaraas male, ixda alxusnayayn. Haddii lka dilo, haddii ada dhamaaytona ajarat, falaka alajar, ajara let. Haddii ada diloona ajara let. Adduunya markii hore waa roogi lahay. Marka maku khayr badana ani ada ma aragne hoob laka diloon ajar hel, hoob ad wal diloon ajar hel, maku khayr badana? Allahu akbar. May kale siin sheegay, jihaadka iyo sheegadayan beentiyo way. Jihaadka dhabtee kan way unika jarnan beenga sheegayan. May xaqiiqan ah diinta Ilaahay daliilan ah iyo diinta way ka ambaaray muslimiintana diinta walka amaani jihaad yo dowladdiinga difaacasan, diintinga difaacasan, dalkinga difaacasan. Akbar walaysan difaacasan tan kuwinka saasana muctaqadaati may waa diintinga difaacasan, xumaatu diin. Mayba etiina dadki diinta difaaca lahay, diintanga lahaka duuli. Waa ini saasan fahan. Namankan may haka duulena? Diintanga haka duulen, caqiidadanga haka duulen. Mayba baabi'iyeena, mayba waa wali ummatan maaragna nabadgelyada ka jartiya baabi'yen. Geeka ki ada keela dhaladi hooba nimankaas la jara mas aaminaasan maha. Saas dartiya maybu waha muctaqadka ku fasaadsanyi, caqiidada ku fasaadsanyi. Saas dartiya maybu waha namankan laaqtulannahum qatla caadin. Ani maybu wahay maana la dhammaaya rasuulkan yaanka daydaana ante anka daydaana ani nimankan la dhammaay rasuulka calayhi salaatu wasalaam anka daydaan yoon ante anka daydaayan Ibliis anka daydaayan yoon. Saas ani lin fahm way horta qisada taas liin ogaad. Saas dartiya maybu waha may linku baahanya ani namankan adilo badan may haka orortay ani namankan la dabargooyo, ani namankan irabtiyo dembe la gooyo. Adilo badan haka orortay. Saas dartiya maybu waha Ilaahay subxaana wa tacaala may leeya: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waladiina jaahaduu fiina, fiina taasa liiska haysada. Fiina man huwa fiina? Fiina aylin lijeeda fiina Ilaahay dartis lanka in dagaalami waay iyo Ilaahay dartis maaha. Ani ada masaakinta dhammayta, balaanta masa dhammayta, masaajida dadka dille, musaafirka dille, jidida dadka dille, fiina ha galaase maha galaas waay. Fiina maha galaas, laakiin may fiina ha galaase ani adan diyaarsanaato koo dhaadhacsanaata dalka i dadka i diinta ina difaacas. Dal may leera sidiisba dal may leera waa fahansidin nidaama ka shaqeysan dal wali leera walasan bari anata dimanka nagadaw dal fahansindin amni wali laka jeedina fahansindin maka nagadawan. Laakiin may ku hadlaane jihaadka una ka jarnan ani jihaad xaq iya siin sheegan jihaad xaq e waaye. Waa inay saasan fahantaan oo kow may anka mahadyaani Rabbi subxaana wa tacaala oona waafajiyey hoggaankan waafajiyey madaxdan ka sarayt ilaa maarane anka dambeyd kan ka hoosey oo waafajiyey inay nimankan la dagaalamaano oo maarane ummata islaamka muslimiinta Soomaaliyeed oo dhibaataysan nimankan dhibaateyn in dagaalka laku kor qaada, cadowkan laku kor qaada. Diyaar ma iidina? Allahu akbar. Saas dartiya maybu ah Alwasiir Ibnu Hubayra, imaamku era Wasiir Ibnu Hubayra. Wasiir Ibnu Hubayra hadalku ha ku orori lanaqtulannahum qatla caadin qaabku usan fasir yasin sheegay safayla dhegtiin sii. Marka may baliya anna qitaalu lkhawaariji owlaa min qitaali lmushrikiina. Ani gaalada lala dagaalama, ani khawaarijta lala dagaalama may munaasab ah ani maana khawaarijta lala dagaalamo. Alwasiir Ibnu Hubayra saasa leeyi. Sababta may waa waxba sababay xikmada ka jarta may buaha anna qitaalahum xifdu ra'si lmaali maali lislaami. Ani lala dagaalamo man khawaarijta lala dagaalamo may la ilaaliyahay ra'sul islaamka, ra'sul islaamka raasjiha ilaaliyo hayna. Ani khawaarijta lala dagaalamo may laka ilaaliya xifdu ra'si lmaali way Islaamka yani meelinka dambeeya ka ilaaliyaas. Khawaari mushrikiinta lala dagaalamoona faa'iida weydis lay way. Ada markii ada ganacsi ka jarta una dhan aan ogayn ma leh hoolaga raasumaalka ilaaliyaase masagayna faa'iida weydis meel ada inaad ka khasaarase adog raasumaalka ma ilaalisaaso hoola maanahaan ada asalka geliida ma ilaaliyaaso. Islaamka ani nimankan lala dagaalamay ngata hoolagii ka raasumaalka ad ilaasat maybu saas dartiya maybu waha nimankan ani lala dagaalama xagu hal shay lakin ku bahanyi fiina. Ilaahay maykiin ballan qaaday lanahdiyannahum subulana, lanahdiyannahum subulana, waddadayna wanaagsan ka hanuuniyaan eri Ilaahay subxaana wa tacaala jidkayno ka hanuuniyaan. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Lan Ilaahay macasha ini haadan jeelayna jare una dhan ma jeelin in Ilaahay macasha haanmaha saas dartiya maybo waa Ilaahay anin ballan qaadi wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ani an ka dheerad ya taawiye saas dartiya maybu waxaa ka kooban mayba leeya Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala mayba leeya may kaas may daliil ngata ani khawaarijta iyo bugaad kale la dagaalam ijmaacu lculamaa'i waaye culimmada islaamka kamadaysanta ani khawaarijta lala dagaalam culimmada islaamka kamadaysanta isla fahamneena. Marba haddii xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ni ogaani ijmaacu saxaaba, saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam nani kamadaysiyin nimankana la dagaalam una ogaani culimmada islaamkana ani lala dagaalama kamadaysiyin wal kale nin dhimga jarana